Qodob ay ku soo koobeen fikirkeenna inaynu soo gudbinno oo ah: kow, in ciidamada ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajira ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaanna xasilinta caasimadda. Sidoo kale waxaa aad hoosta looga xariiqay isxushmaynta ciidamada iyo wada shaqayntooda wakhtiyada howlgallada iyo wakhtiyada caadigaaba. Ciidamadu inay ugu adeegaan shacabkooda daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo iyo hofnaan. Qodobka toddobaad, ciidanka inuusan ku kala duwanayn nidaam iyo sharci toona ee uu yahay ciidan qura oo uliya diirkeeda, dhammaantoodna ay dhowraan disibliinka ciidanka. Ugu dambayntii waxaan ka mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, kulankan ay soo jeediyeen guddigii la saaray ee dhammaan ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, tilmaamayana qaabka iyo wada shaqaynta iyo sidii dib loogu habayn lahaa ciidamada howlgalladooda iyo baraarujintooda ayay intaan soo gudbiyeen. Waxaa kaloo ay ka mahad celiyeen wada shaqaynta shacabka oo runtii ay aad iyo aad gacan ooga geysteen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda nabadeynteedii, dadka shacabkaasi ula shaqeeyeen ciidamada iyo wakhtiyadii adkaa ay u dulqaateen intii howlgallada lagu jiray. Waxaan sugaynaa waa tilmaamii ugu dambeeyey inay soo gudbiyaan, si wada jirana aanu u codsanno bishiiba hal mar in lagu kulmo goob ka mida goobaha ciidamadu ay leeyihiin, si wacyigelintan iyo baraarujintan ay u sii socoto. Waa mahadsantihiin.